Halis amni oo soo food saartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidankii dili lahaa ama khaarijin lahaa ayaa hadda lagu diyaarinayaa xero qaasa oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weliba waa kuwo aad u qalabaysan, sidoo kalena tayo leh oo tababar midkii ugu sareeyey wata. Weliba waxaa la sheegayaa in wadamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada dhow uu leeyahay in ay hadda ka fekerayaan sidii loo sii qalabayn lahaa ciidankan. Maxay yihiin? Xogtooda ayaan ku hayaa. Dhanka kale, kooxda Nabad iyo Nolol waxaa la sheegayaa inay ka war heshay arrintan, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona hadda laga fekerayo halkii la geen lahaa. Waxaan xog ku helnay sidoo kale in laga soo wareejinayo guriga hadda uu degan yahay oo uu ku soo degay markii uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, kaasi oo ku dhow isla nawaaxiga garoonka Aadan Cadde. Ma dhabbaa mise jirtaa in uu la heshiiyey Muuse Suudi Yalaxow oo ah sanatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sanatarkana hadda uu ku biirayo Nabad iyo Nolol, Farmaajona uu degayo Mirinaayo si uu halkaasi amni uu ugu helo, cabsida hadda haysana ay markaasi kaga degto? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xogtu tilmaamaysaa inuu u socdo argoosi siyaasadeed, si lamida sidii loogu weeraray hotelka Maa'ida ayuu isagana doonayaa in uu sameeyo, laakiin markaan waxa uu iska hor leexinayaa kuwa kuraasta ku haysta, islamarkaasina beri uu la kulmi karo tartanka adag ee loo gelayo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Doctor Mukhtaar Maxamed Calina fariin ayuu u dirayaa dadka caasimadda ku nool reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Iladaaw waraysi ayaynu la yeelanay, qayb yar oo waraysigaasi ka mid ah ayaan kuu fasaxayaa.
Waxa weeye dadka reer Muqdisho 4 sano ninkiina baabi'iyey oo lacagta inka qaatay oo wiilashiina dilay, haddana inaad tidhaahdaan xabiibulmalaayiin waa qalad, waa xaaraan, waa waxaan la qaadan karin. Nin dambe oo dalkan soo marana runtii waxa weeye inaan laga yeelayn inuu kursiga si sahlan kusoo fuulo. Waa in dadka Muqdisho heshiiyaan, waa in la isku tago, markaa kadib waa in laga baaraan dego.
Waa ka bogan doontaa barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu leeyahay waa in dadka reer Muqdisho ay tashtaan, sidoo kalena aayahooda ay ka fekeraan in siyaasi Soomaaliyeed oo kursi la siiyey awooddii iyo sidoo kale xukunkii loo dhiibo ku tagrifalay, sharciyadii ka tallaabsaday, markii laga qaaday taladii dalkii uu ka baxay, kadibna isaga oo boorsooyin wata dalkii kusoo laabtay, isaga oo mar kale xukundoon ah, weliba markii hore fursaddii la siiyey aan uga faa'iideyn shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay taas in shacabka Soomaaliyeed ay isweydiin waayaan, sidoo kalena maalin walba siyaasigii ay u sacbatumaan, waa arrin qadcas uu leeyahay oo ay tahay in laga gudbo. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxa uu taabanayaa kiisas culus oo uu ka mid yahay midkii Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena uu ku jiro kiiskii Injineer Yariisow, duqii caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu isdul taagayaa Madaxweyne Farmaajo iyo kaartada cusub ee uu hadda damacsan yahay iyo kooxda hadda talada haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo, oo ayagana gaboodfallo culus laga diiwaan geliyey intii ay xafiiska joogeen, sida inay soo faageen qabuuraha Iskuul Buluusiya, dad dan yaraana ay ka kiciyeen dhulalkii dowladda. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo gaaray, sida aad la socotaan, dhowaan magaalada Muqdisho. Hadalhayn xoogan ayuuna dhaliyey ninkan oo shacabkii Soomaaliyeed ayaa afka ku wada haya. Saameyntiisii siyaasadeed ayuu u muuqanayaa mid si tartiib tartiiba u soo ceshanaya, laakiin 2017 halkii uu joogay Farmaajo maanta ma jooga. Taageerayaashii shalay u lahaayna maanta ma daba socdaan, waxaana la leeyahay dad badan ayaa tareenkiisa ka degay oo ka niyad jabay ninkan muddadii uu xukunka joogay, oo dhinaca kalena dowladdiisa ay gashay khaladaad waaweyn, sida in la waayey muwaadiniin Soomaaliyeed sida sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo maantadan aan lagu helin raq iyo ruux, sidoo kalena loogu galay xafiiskiisa duqii ama maayarkii caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, kaas oo baaritaanka kiiskii lagu dilay markaasi loo xil saaray guddi, laakiin ilaa iyo iminka meel aan lagu sheegin. Sidoo kale Farmaajo intii uu joogay xafiiska waxaa dhacay qaraxyadii ugu badnaa oo dad badanna ay ku laadeen ama ay ku dhammaadeen, sida qaraxii Zoobe ee dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-dii. Waxa uu qabaa Doctor Mukhtaar oo aanu caawa La yeelanay waraysi xasaasi ah in Farmaajo oo soo degay iyo Fahad oo imaanaya intaba la maxkamadeeyo, sidoo kalena xabsiga loo dhaadhiciyo si wax looga weydiiyo wixii dhacay intii ay xafiiska joogeen. Waxa uu sheegay haddii laga gudbo wax walba oo dhaca in ay taasi musiibo ku tahay qaranka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyana weligeed aysan horumar gaaraynin, maadaama cuqubooyin badan ay taagan yihiin oo ay tahay in dadkii gabadfalladaasi geystay in lagula xisaabtamo. Isku soo wada duub, dhinaca kale xog waxaan ku helaynaa in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarinayo ciidamo uu ugu talagalay in uu kula dagaalamo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalmihii lasoo dhaafayba, weliba markii Muqdisho uu ka soo degay Farmaajo, guriga caasimadda uu ka degay waxaa wareegayay sidoo kalena gaafurey ku sameynayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaara nabad sugidda. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in halkaasi indha indheen iyo sidoo kale kormeer ay ka sameynayeen. Ma waxa ay raadinayeen halka laga geli karo Farmaajo oo uu ka jilcan yahay iyo halka gurigaasi laga bartilmaameysan karo, mise qorsho shirqool ayaa socda oo madaxweynaha lagu dhaafsiin karo nafsadiisa? Annagu ma qiyaasi karna dabcan, sidoo kalena ma ka sheekayn karna arrintaas, waa wax qarsoon oo maalinteeda soo bixi doona. Dhanka kale, ciidamo ayaa jira oo magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo, kuwaasi oo ujeeddadu tahay in ay soo afjaraan Xasan Sheekh kuwa kursiga ku haysta, islamarkaasina raba baratan adag inay la galaan doorashada soo aadan ee dalka ka dhacaysa 2026. Haddaba ayaan war badan kugu daalin, ila daawo waraysigan waxaanu la yeelanay ama aanu ka qaadnay caawa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo alaba inagala qayb gala barnaamijyada siyaasadda.
Waa ku salaamaya Cabduqaadir, adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Waxa weeye madaxweyne Farmaajo waxa weeye maaragtay 5 sano iyo xoogaa uu joogay, waa ka cararay magaalada, haddana wuu soo laabtay. Wuxuu rabaa haddana maaragtay madaxtooyada inuu galo. War aniga waxaa ila yaabaa oo aadaan ula yaabanahay waxa weeye, Cabduqaadirow, ilaa dowladdii Carta laga soo bilaabo ayaa hadba Cartaa ugu horreysay qaato iyo dekada iyo airboorka waxaa ka soo baxa yuu iska tegayaa. Farmaajo waa kana hadda wuu soo laabtay isagoo hordaa u yimid. Muxuu Xamar uga tegey? Muxuu xusuusa uga tegay Xamar? Xamar dadaa ku baabaa markuu joogay, haddii asagoo uu ka mas-uul ahaa iyo haddii Fahad Yaasin ka mas-uul ahaa, labadaas ninaa kulley dabcan lagu tuumaya, ayagaa meesha ugu tun weynaa. Dadkii markuu baabi'iyey waa kana maaragtay ex control ardadii lagu baabi'iyey waxaa ka mid ahaa Soobe, dadkii lagu baabi'iyaa ka mid ahaa maaragtay ayaa ka mid ahaa. Maxaa ka mid ahaa maaragtay hotel, maxaan ku idhaha, Hotel Xayaat miyaa dadkii lagu baabi'iyey? Lama tirin karo, Cabduqaadir, oo isagoo ayagoo intaa dadkii baabi'iyey ee haddeerna indha adoogooda imaanayaan ayagoo le musharaxana. Waxaas waxa lagu noolaan kara maahan, waxa ummadda Soomaaliyeed u qalma maahan. War ummadda Soomaaliyeed waa ku dhammaanaysaa, ummadda Muqdishoa ku dhammaatay, waa ku wiil beeshay, waa ku walaal beeshay, waa ku hanti beeshay. War nimankan qabqable oo maaragtay beerka aan reebayn oo nin walba markuu 4 sano soo maqnaado uu imaanayo uu leeyahay madaxweynaha qabanaya. War dadkan ha nagala qabto oo ha la diido oo ha la iska celiyo. Ma jirto, Cabduqaadirow, ummadda Soomaaliyeed aan ka mid ahay, adiguna waa ka mid. Waxay faa'iide keeneen male, war waxay nabadgelyo keeneen male. Midaan Xasan Shiikaaba ugu roomba oo maaragtay haddii adoo baahan ayaad haddaad gaajoon tahay nabadgelyo haddaa haysato yaad maaragtay xoogaa aad joogi kartaa, noolaan kartaa. Waxa weeye marka wixii qaraxa loogaa ayaa ka dhacayay, haddeerna waa kana waa yimaadeen. Sheekh Shariif waa yimid, hebel Saacid mid la yidhaha waa yimid, wixii dhammaa waa yimaadeen.
Doctor Mukhtaar, dadka badankii waxay leeyihiin ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku xasiliyey caasimadda, qaraxyadii yareeyey oo ka hortegay dhagarihii cadowga, waa kuwii uu soo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo aragtidaasi miyaynan noqonaynin iyadana mid soconaysa?
Cabdiqaadir, horta ciidan ninka ugu horreeya oo dhisa waxa weeye ninkaasa horta amaalkiisa sheegan kara. Waxa weeye maaragtay ciidamaduna siyaasadda ma galaan, kama hadlaan, waa ka madnuuc. Musharaxiinta ma kala jeclaysaan, waa askari ninkii yimaada asaga ayaa madaxdiisa ah. Marka waxa weeye Farmaajo Gorgoruu dhisay, Gallayruu dhisay, balaayuu dhisay, Xaramcaduu dhisay, wax alla wuxuu dhisay maanta waxba kama jiraan, waxna kama joogaan. Magaaladana waa Muqdisho. Waxa weeye anigu marka aragtida waxa weeye waxaan is leeyahay magaaladan awalba qaraxyada maaragtay dad maantay Dowladdan Xasan Sheekh ku jira ayaama maaragtay marmaris yidhahdaa amay ka dambeeyeenba, oo ayagu filinkan ay ka dambeeyeen, oo waxaan wax shirqoola amay ahayd. Marka waxa weeye, qaarna dadka waxay ku leeyihiin war Shabaabay nimankaana xiriir la leeyihiinoo xoogaa lacagaha la siiyaaho, dadka qaaraa ku leh oo dadka qaaraad afkooda ka maqlaysaa. Marka waa lagu wareera bahashaan, wixiina Xamar ma dhaafaan, Afgooye ma dhaafaan, Balcad ma gaaraan, saasay qaraxa waxay maarata ay Shabaabka u joogaan. Wax la dhammaynaya ma arkaysid. Xasan Sheikh ayar waa dhammaynayaa, waa ka soo cararay, kaabigay hadda Xamar ku hayaan. War waxaan soo jeedinayaa anigu dadka Soomaaliyeed inay tashadaan, reer Muqdisho inay wixii dhexdooda iska iloobaan, gobol isugu yimaadaan. War sidaani ma lagu noolaan karaa? 4 sano iyo 5 sano nin walba inta jeebka kaa buuxsado oo intaasoo lacaga kaa rarto inuu kaa tago, markii maaragtay 4 sano ay dhammaatana inuu soo laabto, aqliga wax gelaya maahan bini aadanka, wax lagu noolaan kara maahan. Waxa weeye waxaan dowlad la'aanaa dhaantaa, caasimada magaalada laga raraa dhaanta oona dhibta annaga caaksimadaana dhibtay. Kii baad was qarxinaya, hadduu askari yahay was qarxinaya oo maaragtay gobollo kale uu ka yimid, hadduu maaragtay uusan askari yahay was qarxinaya, hadduu shaqaalaha dowladda yahay was qarxinaya. Dadka Muqdisho waxa weeye cadowgoodaa batay, ayaguna wax ma fahmaan, ayagaa isku jeeda, ayagaa isbarakicinaya, ayagaa isla dagaalaya. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool oo ugu tirada badan, warorta aqligiina ka shaqaysiiya. Nin walba maanta maaragtay 4 sanana xukumay oo lacagtii maxaan ku idhahdaa ka dhamaysay, soona baabiya lacagtii, 2000na inka dilay oo qofood, inuu maanta shaar inii soo gashado, war sax miya? War sax maahan. War waxa weeye waxaa lagu socdaa sax maahan. Teeda kale, Muqdisho waa tala soo aadaye, Somaliland maa la aado, Puntland ma la aado oo loo doonto maaragtay doorasho maa loo doonto? Dadka Muqdisho canshuurtooda miyaa la iska arkay? Cabdiqaadirow, dadka Muqdisho degan hadday aqli leeyihiin, 100 gooraan u sheegnay, haddeerna waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay war waxaan wax lagu noolaan kara maahan. 4 sano markuu 2000 oo qof dilo, lacagtiina uu qaato, inuu haddana maaragtay 4ta sano kalena uu soo laabto, uu yidhaha musharaxaan ahay. Musharax maahana, waa waxa weeye waa lacag doon weeye, waa inuu dadka lacagtooda qaatuu rabaa. Waxaasna wax lagu noolaan kara maahan. Waxaan soo jeedinayaa wax nidaama oo maaragtay laisla ogol yahay, waxaan ahayn magaalada inaysan ka dhicin, kamana dhici karaan. Dadkan suudadka wata waa suudadkii canshuurta lagu gaday, dadkoodii ay baahan yihiin, ay baabi'een, ma noo imaan karaan. Xamar hadday yimaadaanna kulligood anigu waxaan leeyahay geesa laga maro ilaa arrintu si kale ka noqonayso. Dadka Muqdishona waa inay isku tashadaan, gobernatore waa inay samaystaan oo maaragtay ka madax bannaan dowladda la sheegayo, dowlad gaarna waa inay u istaagaan. Saasaan soo jeedinaya, waayo si kaloo la yeelo ma laha.
Waayahay doctore, Madaxweyne Xasan talada dalka wuxuu joogaa 3 sano iyo dhowr iyo toban ama dhowr bilood, muddaxileedkiisu waa gabaabsi. Waxaa la leeyahay waxa uu sameeyey gaboodfallo iyo tacadiyo, hooyooyin masaakiina iyo dad maata ah oo weliba danyar ah ayuu ka barakiciyey guryihii ay deganaayeen oo dowladda Soomaaliya lahayd. Waxa uu kaga bedeshay ganacsato dhulalkaas. Dhinaca kale waxa uu soo faagay qabriyo oo weliba dad ay ku aasnaayeen qarniyo. Marka arrimahaasi la fiiriyo, Madaxweyne Farmaajo soo lama odhan karo isaga oo nadiif ah oo sumcad leh ayuu kasoo degay garoonkii Aadan Cadde, weliba rajadiisa iyo fafaalaha muuqanaya aad bay u sareysaa doorashada soo aada?
Aad baad umahadsantaha, Cabdiqaadir. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh qabuurihuu faagay, kuwii maaragtay saraakiishii horuu faagay, ummadii hore oo Muqdisho deganaysii uu soo faagay, qabuurihii maaragtay qaatay, maaragtay lafihii dadka ay la baxeen. Waxa weeye teeda kale waxaa lagu eedaynayaa dagaalkii Shabaab uu la galay, waxba kama uusa keenin Xasan Sheekh, wax la taaban karo kama uusa keenin. Hirshabeelle gebigeedu waa duntay. Xasan Sheekh waxa weeye runtii markii la fiiriyo qaraxyada ayaad waxaad moodaa xoogaa inuu Farmaajo ka qarax yar yahay ayaad moodaa, laakiin Farmaajo nadiif maahayn. Markuu tegayo gacmuhu dhiig ku lahaa, shaatigaa dhiig ugu jiray. Waxa weeye ummadiyuu laayay asagii Fahad Yaasiin, dadkiiyo qarax ku baabi'iyeen. War wixii Sooba ka dhacay, Cabdiqaadirow, waa joogtay. Waxa weeye intaasoo kun oo qofaa ku dhimatay oo qaar hilibkooda laleeyahay oo ilaa hadda laleeyahay, qaar ay dhiga beeleen, qaar ay waasheen. Sooba waagaas ka bacdi loomaba dadku uma laabanba. Waxa weeye Farmaajo waxay ahayd runtii aniga markaad weydiiso aqliyadayda in Farmaajo la qabto, Fahad Yaasiinna la qabto, dadkii la dilay oo la mashimay, Yariisow, gabadhii Ikraan Taaliiliheed, kuwa tiro badan.
Wixii Muqdisho Sooba lagu laayay, Ex Control wixii lagu laayay, maxaan ku dhaha, tiyaatarka agtiisa, waxaasoo dhan in la weydiiyo oo lala xisaabtamo oo maxkamad la saaro. Runtii aniga aragtidayda, anigoon cidna ku xumaynayn, sidaas ahayd Farmaajo. Laakiin isagoon cidna maxkamad saarin oo jeebabka dhiig iyo hilib ku wataa ayuu magaalada Muqdisho ka baxay. Haddeerna wuxuu soo noqday jeebabkiiyo faaruqay, oo haddana wuxuu rabaa inuu hilib iyo dhiig uu ku rito oo dadeed, lacagna uu ku rito, meeshaana uu ka laabto. Ma yeelayno, ma ogolin noocaas. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogana ma ogola, mana la ogolaan karo.
Doctor Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Waxaa jira Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kiiska Ikraan Tahliil markaa soo hadal qaado waxaa kaga dembi culus kuwa hadda talada dalka jooga, sida dadka badankii ay qabaan, sababtoo ah way kusoo ololeeyeen, jaranjaray kasoo dhigteen oo kursi bay ku heleen. Sidaasoo ay tahayna cadaalad umaana raadin. Gabadhaas hooyadii dhashayna lacag in la siiyey baa la sheegayaa oo lagu qanciyey inay ka aamusto kiiskan gebi ahaantii. Ma laga yaabaa Farmaajo mar kale sidii ay Xasan iyo tiimkiisa ugu soo ololeeyeen kiiska Ikraan inuu isagana ku ololeeyo, weliba uu ku dhaleeceeyo kuwa hadda talada dalka jooga in ay shalayna kusoo ololeeyeen, markii ay kursigii ay tageenna ay wax ka soo qaadi waayeen kiiska? Ma laga yaabaa olole inuu ka dhigto Farmaajo?
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye, Farmaajo horta kuma soo ololeyn karo. Isagoo jooga ayaa gabadha la dilay, xarunta gobolka maaragtay nabad sugiddaana lagu waayey, isagaana xaadir ahaa. Farmaajo taas horta kuma soo ololeyn karo. Laakiin haddii maaragtay, waa ka hadalna hadda kahor, Xasan Sheekh Maxamuud uu kiiska gabadha iyo Yariisow iyo tii lagu dilay, maxaan ku idhaha, Beled Weyne, kulligood uu miiska soo saari waayo, galkoodana la furi waayo, dacwaduna 6da bilooda uu joogo ay soco weyso, waxay noqonaysaa markaas inay ka dambeeyeen Badbaado Qaran raggii la baxay, inay gabadha dilkeeda ka dambeeyeen. Taasi waa caddaanaysaa. Marka Xasan Sheekh waxaa laga rabaa kiiskaas inuu hadda faago oo 5ta bilooda u harta ama 6da bilood inuu wax fiican ka soo saaro. Hadduu ka soo saari waayo, isagay aabba leedahay, kuwa la socday aabba leedahay, la isaga hari maayo. Waxa weeye waa la isku dhegan yahay. Laakiin Farmaajo isagaa joogay markii waxaa raba inuu meel ku sheego, inuu yidhaha gabadhii waa la qaatay, niman Shabaab la yidhaaha qaatay, waa la dilay gabadhii, waa mishibay, waxba kama sheegin, wuu iska aamusay. Yariisoo waa la dilay, wuu iska aamusay. Dadkii Sooba lagu qarxiyo.
Waa tii hay-adda NISA oo Faada hogaaminaya qoraal ay soo saartay oo ku tiri gabadhii Ikraan ahayd Al-Shabaab baa afduubtay oo dilay.
Waxa weeye waxaasi dee maaha runtii. Madaxweynaha la raba inuu ku dhawaaqo, inuu rag badan xirxiro, raggii maaragta nabad sugidda markaa joogay, raggii booliiska joogay, waxaasoo dhan kaamarooyinaa jiray. Waxa weeye, Cabdiqaadirow, maaragtay waxaase cayaar ma ahayn, waxay ahayd mission laga soo shaqeeyey ahayd oo lasoo organisaareeyey. Marka waxa weeye Farmaajo isagoo isagaa joogay, isagaa laga rabay inuu meel saaro markuu tegayey oo uu yidhaahdo kiisku dhinacaas bidixuu ka jiraa ama midigu ka jiraa. Waa iska aamuseen isagii Fahadba, dalkay ka baxeen. Haddeer ay qoraal la soo dirayaan, waa Xamarna ay yimaadeen, xisbiyay soo suubsanayaan. Dadka Muqdisho ma ahan garoon lagu socdo, ma ahan dad la iska dilo, ma ahan cashuurtooda dad la qaato, ma la yeelayo. Waa ku celinayaa, qof dambe oo madaxweyne aan u dooranayno, qof ummaddu isku raacda maahane, runtii ma jiro. Hadday ka fursan weyso, gobolka Banaadir ayaa shiraya, madaxweyney suubsanayaan ayaa u gaara, kaasaana dadka dhaqaya, dalkana u dhaqaya, lalala shaqaynaya. Waxa weeye waxaana wax lagu maaragtay la yeeli kara maahan. Nin walba suudu kuusoo xiranaya, muxuu ummadda Soomaaliya u qabanaya? Wuxuu rabaa sidii kii kuwii hore ay dhiigga uga cabeen inuu dhiigga uga cabo. Suuragalna ma noqonayso. Dadka intaas waa in la badbaadiyo. Reer Muqdisho goday ku socdaan, waa la'anayaan. Waxaa ka daran kansarka, cunnada dhacday, daawada dhacday oo la keenayo. Kansarka Hindiya ay dhooban yihiinaa la yidhi, sidii baqaaradii oo kale ayay soo urayaan, Hindigiyaa la yaaban. Waxa weeye meeshaani dadka imaanaya oo madaxtinimada raba, waxba dadkaan uma hayaan. Cunno dhacday ku laayeen, daawo dhacday ku laayeen, baasta dhacday ku laayeen, sokor dhacday ku laayeen, xabaday ku laayeen, lacagihiina waa ka qaateen. Haddeerna markay baahdeen ayay soo noqdeen. Ma la aqbali karo, Cabduqaadir, inta wax garatana ma aqbali karto.
Waayahay doctor, waa kuusoo gabagabeynayaa. Hadda Madaxweyne Farmaajo dalkii buu ku sugan yahay, weliba ilaa iyo hadda hadafkiisa iyo ujeedadiisa muusan caddayn.
Xan baa jirta oo suuqa wareegaysa oo tilmaamaysa in magacii Nabad iyo Nolol dhinaca kale la bedelayo oo magac cusub uu samaysanayo, xisbi cusub ku dhawaaqayo. Maxaa is leedahay waa ay ku dhalin kartaa arrintaas?
Waxa weeye runtii waa wuxuu ka arkay dadka Muqdisho oo dhibaatada u geystay. Runtii wuxuu ka arka weeyey waxaas u wadana ma soconayaan. Rag dad badan oo waxgaradaa jooga oo aqli leh oo maaragtay arrimaha la socda. Marka inuu maaragtay 5 sano iyo barxamar joogo, hadeerna uu yimaado, nabad iyo nololna uu bedelo, ereygaas meesha laga keenay waa garanaysaa. Mid kalena uu ku bedelo, uu yidhaha madaxtooyadaan tegayaa, habeenaan laga yeelay, maalinaan laga yeelayn, subaxaan laga yeelayn, saxna maahan, mana la aqbalayo. Waxa weeye Farmaajo waxa idin uu iska tago, uusan soo noqon, duurkiisa uu galo ayaa laga rabay. Laakiin haddeeru mar labaad uu yidhi haddana madaxweynaha noqonaya. Dalkani waxa weeye intii horaa baaba ugu filan. Farmaajo maxkamaduu rabaa, Fahad Yaasiin maxkamaduu rabaa. Sida runtaa waxa weeye maxkamadaas la saarana ama waa lagu helayaa ama waa lagu weynayaa, ama Xasan Sheikh iyo kooxdiisii oo maaragtay Badbaado Qaran ayaa lagu helayaa. Labadaasay mid noqonaysaa. Laakiin Farmaajo waxba ka dhadhami maayo, aamini mayno, ma rabno. Dadka wata oo aan manaxayaasha oo waxay cunaan raba ka yeeli mayno. Meeshaan dad citizenaa jooga, Soomaaliya dhalada, magaaladan ku dhashay, ku weynaaday, raba in magaaladoodu ay nabad u noqoto, laga yeeli maayo. Mar labaad inuu sidii oo kale noo galo ma yeelayno, mana aaminayno.
Doctore, dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba afartii sanaba markii ay dhammaato oo doorasho la aadi gaaro, waxa ay u sacbatumaan hadba siyaasiga ay isleeyihiin dalkan wuu samata bixin karaa. Markii kursiga uu tagana wuu isbedelaa, oo markii bannaanka uu joogo siyaasiga Soomaaliga waxaa la sheegaa inuu malab yahay. Marka maxay ugu quus qaadan la'yihiin dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee kale wixii ay horay usoo faleen kuwii kuraasta la siiyey? Maxaa aysa tahay inay hadda sameeyaan? Sidee ay ku tashan karaan si arrintan looga gudbo?
Aad baad u mahadsantaha, Cabdiqaadir. Runtii waxa weeye su-aasha waa su-aal muhiima. Waxa weeye dadka Muqdisho wax ma xasuustaan. Waxa weeye 50 sano ay dagaal ku jireen. Wixii wax xasuusan lahaa iyo wixii wax garan lahaa waa dhinteen. Odayaashii wax gartay, hooyooyinkii wax gartay, wax yaraa ka nool. Dadka intooda badan 91-dii ay baadiye ka yimaadeen, magaaladanay ku soo yaaceen, magaaladanay isku laayeen, magaaladay burburiyeen. Runtii Cabdiqaadirow, waxa weeye dad maaragtay ka wanaagsan dadka reer Muqdisho ma jiraan, laakiin caqligoodu ma dhamma. War ninkaana waa shalan la dilay, waa ninkii shalan la dilay, naga celiya. Laakiin waxa weeye haddaan u sheegaynaa, Farmaajo waa ninkii shalay waxaad ogay inii geysay. Maxaan ku idhaha, ragga la socda kulligood saasay ahaayeen dhammaantood. Waxa suudadka wata waa noocaas. Waxa weeye marka Cabdiqaadirow, runtii dadku wuu wareeray, jiraa ku jirta, lacag la-aanaa jirta. Qofku hadduu baahan yahay wax ma xusuusto, waa wareereen. In yaroo dabaqada saraa mooyaane dadka Xamar jooga waa wareersan yihiin, haddana kuma jirtaba. Marka dadka Xamar joogaay waxa weeye dee reebaadiyana waa u badan yihiin, intii reer magaalkiina waa dhammaadeen. Dad yaraa ka jooga oo fara ku tirisa, warkoodana la maqli maayo. Laakiin waxa weeye meediyahan ka leeyahay anigu waa xusuustaa, waa garanayaa. Waxa weeye dadka reer Muqdisho 4 sano ninkiina baabi'iyey oo lacagta inka qaatay oo wiilashiina dilay, haddana inaad tidhaahdaan xabiibulmalaayiin waa qalad, waa xaaraan, waa waxaan la qaadan karin. Nin dambe oo dalkan soo marana runtii waxa weeye inaan laga yeelayn inuu kursiga si sahlan kusoo fuulo. Waa in dadka Muqdisho heshiiyaan, waa in la isku tago. Markaa kadib waa in laga baaraan dego, waa in isaga qodobo lala socdo wuxuu qabanayo. Anigu saasaan qabaa. Qof dambe oo kursiga muluqmuluq ku fuulaya ama baanbaan ku fuulaya ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeeyo.